Maayirka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxa uu saaka si rasmi ah u bilaabay qorsheynta waddo 2 kilomitir ah oo la dhex marin doono gudaha magaalada Balligubadle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Shaygu wuxuu wax ku qabsoomaa marka dadka deegaanka u dhashay iyo maamulkoodu ay wax wada qabsadaan. Waxaan dadka deegaanka Balligubadle ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan waxqabadka gobolka Hawd si uu u noqdo gobol laami leh. Waa gobolka keliya tee Somaliland aan lahayn laami. Markaa dadweynaha gobolka Hawd waxaan ku boorin lahaa, iyo hadday neef adhiya bixiyaan, hadday waa 300, 350 guri oo calaa neef bixiya, 1 kilomitir oo wadaa, 1 kilomitir oo daamura ayay kafeynaysaa. Markaa waxaan leenahay gobolkeena aynu u hurna waxaynu hayno, markaasunbuu maayirkuna wax qaban karayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Hawd iyo barasaabkii hore ee gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in bulshadu ay kaalin muhiima ka qaadato.
Waxaa la yidhaahdaa anniyatu, niyo waxaa la yidhahdaa muqtarinan bificlihi, yacni ninku waxaan niyeysnahay sidaa, waxaan niyeysnahay sidaa, laakiin anniyatu, niyadu muqtarinan bificlihi, ficilkeeda la raaciyo ayaa loo baahan yahay. Adoo wax yar joogay haddii maayar dirba aad tidhi waxaan dhigayaa laamay, aad baanu idinku mahadna, aad baan kuu mahadnaqaynaa.
Barasaabka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta gobolka oo hawl fiican intii ay joogeen ka qabtay, sidoo kalena aa arkaysaan dardargelinta iyo, maxaan ku idhahdaa, horumarka socda. Waxaanu ognahay in gaadiid badan inoo soo socda runtii, sida cagafyadii oo kala duwan, rugleydii hadday tahay iyo gareerirtii hadday tahay, sida gaadiidkii kale ee iskarogooyinkii waaweynaa ee qallaabidii waaweyneyd.
Maayirka magaalada Balligubadle iyo guddoomiyaha gobolka Hawd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in dhismaha waddadani la hirgeliyo iyo sida ay u wadaan dardargelinta lagu wado iyo hagaajinta bilicda ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Khadar oo wakhtigiisii noo huray, nana siiyey, nooguna yimid halkaa si uu u qaado sarfeyga waddada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa waxaan doonaynaa waddadii Balligubadle dhexdiisa ee u kala socotay bari iyo galbeed iyo tii waqooyi u socotay Hargeysa inaanu dhowaan bilowno hadduu Alla yidhaahdo. Si aan u bilowno waxaan doonnay inaanu ka horreysin horta sarfeygii uu qaado Khadar, injineer Khadar. Waxaan markaa bulshaweynta degan magaalada Balligubadle aan ku wacyigelinayaa ama aan ugu baaqayaa inay ka qaataan barandayaasha waddada soo galay, inay ka qaadaan oo ay ka soo xabaam urursadaan. Waxaan kaloon leeyahay ama aan ku boorinayaa inay guryaha wajahadaha soo xiga ay iska mariyaan rinji, ciddii dibudhis ku samaysan kartaana ay dibudhis ku sameeyaan oo ay naga qurxiyaan magaalada hadduu Alla yidhaahdo.
Aadna waxaan u mahad celinayaa maayarka Balligubadle iyo golihiisa deegaanka oo dardar cusub maaragtay bilaabay, inoo keenay maaragtay inay maanta waddada tiida ah ee xaggaana Hargeysa ka qabata, xaggaana Salaxley ka qabata, laami laga dhigo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in yowman ma maalin maalmaha ka mida aynu arki doonno iyadoo halkani laami tahay, iyadoo biyuhuna hareeraha ka marayaan, Balligubadle qurux badan oo loo soo dalxiis tago oo loo yimaado ayay inoo horseedaysaa waddooyinka aynu bilaabayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ha inoo aqbalo. Waa idinka arkaya ishaaradii amba maaragtay xadiiqadii ugu horreysay ee dhinacan bidixdayda maaragtay taalla, iyadana la wado oo dhammaystir ku dhow. Waxaasoo dhammi marka ay isku xidhmaan qurux bay inoo kordhinayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?